بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat oo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab uu iska lahaa, nagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay shubhada sagaalaad. Waxay leeyihiin: sideed noogala mid dhigaysaan mushrikiintii horreeyey oo kale, annagoo tawxiidkii ku dhawaaqayna oo in la soo saari doono iyo qiyaamadii rumaysan oo dukanna oo soonna? Mushrikiintii horena saas ma aanay ahayn, wax shaqaa nagama dhexeeyaan, maxaad maaragtay xukunkoodii oo kale noo siinaysaanay leeyihin. Shiikhu marka wuxuu leeyahay: idaa taxaqaqta, haddii aada hubsato, ana aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama asaxuu cuquulan wa akhafuu shirkan min haaulaa'i, haddii ay agtaada ka sugnaatuu leeyahay in kuwii uu rasuulku sala allahu alay wasalama waagii hore iyo wakhtigiisii uu la dagaalamay ay ka caqli toosan yihiin oo kana shirki yar yihiin kuwan hadda zamankan jooga, faclam, waxaad ogaataa, anna lihaa'ulaa'i, nimanka zamankan hadda aan joogno jooga oo wakhtigii shiikhee, shubhatan, shubha ayay leeyihiin buu leeyahay. Shubhada culammadu waxay ku sheegaan waa wax xaq iyo baatilka laysku daraayo, ile baatil iska cad badanaa dadku kuma qancaan, ma ogta? Marka xalaashii xaaraamtaha marka qaarkood dadkii iska dheeh gelaya shubhay noqonaysaa. Xaqii iyo baatilkii yaa laysku dheehaya oo laysku qasayaa, shubhay qofkii ku noqonaysaa, marka inuu baatilka aqbalaa dhici karta. Marka sheikhu wuxuu leeyahay waxaad ogaataa inay shubha leeyihiin nimankaanu oo yuriiduunahaa ay soo arooriyaan calaa maa dakarnaa, wixii aan hore u soo sheegnay. Wa hiya, shubhadaasina ay soo aroorinayaan, min acdami shubahihim, shubhooyinkooda kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Fa asqi samcaka lijawaabihaa, dhegtaada u raarici jawaabteeda. Wahiya waxay tahay marka shubhadaasi annahum yaquuluuna, inay leeyihiin, ina aladiina nazala fiihim alqur'aanu, dadka wakhtigii hore ay joogeen qur-aanku uu soo degay, laa yashhaduuna, nimankaas mushrikiinta ee wakhtigaas joogay ee wakhtigii rasuulka sal ly slam joogay, laa yashhaduuna an laa ilaaha ila allah, tawxiidkaba ma qirsanaba, ku xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogiye, maba rumaysnaba. Wayukadibuuna rasuula allah, rasuulka allana waa beeninayaan, in rasuul alle xaggii looga soo diray oo xaqii ugu yeerayo waxii lala soo dirana maba rumaysnayn sala allahu alay wasalam. Wayunkiruuna albactha, in lays soo saari doono oo qiyaamo dhici doontana ma rumaysnayn. Wayukadibuuna, waxay beenin jireen, alqur'aana, qur-aankii beeninaayeen. Wayajcaluunahu sixran, qur-aanku waa sixiray dhahaayeen. Wa naxnu annaguna nashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, waxaan qirsannahay in ku xaq lagu caabudaa aanu jirin Allah ma ogiye, Nebi Muxamedna uu yahay rasuul alla uu soo diray. Wa nusadiqu alqur'aana, qur-aankiina waa rumaysannaha annagu. Wa nu'minu bilbacthi, in aakhire lassoo saari doono, marka la dhinto kadib in lasoo saari doono, lasoo noolayn doono, dadka la xisaabin doono, annagu waa rumaysanay yidhaahdeen. Wa nusallii, waana dukannaa. Wanasuumu, waana soonnaa. Fa kayfa tajcaluunanaa midla ulaa'ika, sideed maarata xukunkeenna uga dhigaysaan sida kuwaas xukunkooda oo kale? Wax shaqaaba iskuma dhihina. Dhowr jawaabooduu marka shiikhu uga jawaabay. Jawaabta koowaad wuxuu leeyahy shiikhu: faljawaabu, jawaabtu waxay tahay, annahu laa khilaafa bayna alculamaa'i, in culammadu aanay isku khilaafsanayn, kullihim, culamada dhexdooda khilaaf ma yaallo, ana arajula, ninku, qofku, idaa sadaqa rasuula allahi sala allahu alay wasalam, haddii uu rasuulka alle u rumeeyo, fii shayin, waxbuu ku rumaynayaa, waxbuu u rumaynayaa rasuulka sal ly slam, wakadabahu fii shayin, wax kalena waa ku beeninayaa, annahu kaafirun, qofkaas inuu yahay qof gaala oon islaamka shaqo ku lahayn, lam yadkhul fi islam, islaamka sooma gelin. Marka hore macnaha waxbuu iska diidaya intaanu islaamka soo gelin, marka islaamka soo gala lama dhaxaayo. Marka wakadalika, sidoo kale.
Idaa aamana bibacdi alqur'aani, haddii uu rumeeyo qur'aanka qaarkiis, wajaxada bacdahu, qaar kalena uu iska dafiro, kaman aqara, sidii dadkii qiray oo kale, bitawxiidi, tawxiidkii, oo Allah waa keli yidhi oo cibaadada isagu keligii mudan, wajaxada wujuuba salaati, laakiin salaaddu igu waajib maahuu leeyahay, oo ilaahayba dadkuma waajibinuu leeyahay, ama anaysa si gaar iigu waajibaynuu leeyahay. Aw aqara bitawxiidi, tawxiidki waa qirsan yahay, wasalaati, salaaddana waa qirsan yahay, wajaxada wujuuba zakaati, zakadii inay waajib tahay yuu diidan yahay. Aw aqara bi hada kullihi, intii lasoo sheego dhan ba wada qirsan yahay, tawxiid iyo salaad iyo zako iyo waa qirsan yahay, wajaxada asawma, soomkiiuu laakiin dafirsan yahay. Aw aqara bi hada kullihi, waxaasoo dhan waa wada rumaysan yahay, wajaxada alxaja, ruknigii xajka yuu iska dafiray. Walamaa lam yanqad unaasun, markii dad ay u hoggaansami waayeen, fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalama lilxaji, waqtigii rasuulka sal ly slam ay xajka u hoggaansami waayeen oo ay qiri waayeen oo yidhaahdeen wax kale waa ogolnahee xajkaana laga dhaafay yidhaahdeen, anzala allahu fii xaqihim, alla wuxuu maaragtay ku soo dejiyey wax arrinkoodii ka hadlaaya oo ah aayaddan: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina allaha haniyun cala alcaalamiin. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, waa farad iyo waajibnimo alle xaggiis ka ahaatay, xijulbeyti, dadkii inay u xajiyaan beytkii alle, waa dadkii mukallafiinta ahaa waxaa saaran oo waajib alla uu saaray ah kuwooda awoodda leh ee mukallafiinta ah inay u xajiyaan beytkii xaraamka ahaa ay u qasdaan. Yaa alla maaragtay dadka uu saaray oo uu ku leeyahay man istataaca ilayhi sabiila, yani waa qofkii awood u leh. Waman kafara, qofkii iska dafira wixii alle uu ku laasimiyey oo ku waajibiyey oo ah in maaragtay beytkii alle loo xajiyo oo iska inkiro oo ku gaalooba, fa ina allaha haniyun can alcaalamiina, alle qofkaa waa ka deeqtoon yahay iyo xajkiisa iyo camalkiisaba waa ka deeqtoon yahay, caalamiinta dhanna alla waa ka deeqtoon yahay, ama jinni ha noqdaan ama insi ha noqdaane. Waman aqara bi hada kullihi, qofkii taaqira oo arkaantii islaamka oo dhan ba waa wada qirsan yahay, xabad ma diidana, wajaxada albactha, laakiin wuxuu diidan yahay in la soo saari doono, kafara bilijmaaci, muslimku iskuma khilaafsana inuu qofkaasi gaal yahay, qofkii bacdiga diida. Arkaantii islaamka o dhanna waa ogol yahay, arkaantii iimaanka o dhanna waa ogol yahay, laakiin wuxuu diiday ruknigii iimaanka ka tirsanaa oo in loo soo saari doono ah qiyaamaha. Waana ijmaacaadka qadcigaa oo muuqda ayuu ka mid yahay oo ahlucilmiga ay wada sheegeen. Waxalla damuhu wa maaluhu, dhiiggiisuna waa xalaal, xoolihiisuna waa xalaal, ilaa waa gaaloobay, waa murtad. Dilkiisa waxaa iskale dowladda iyo dadka u xil saaran, kamaa qaala tacaala, sida alla uu yidhi: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila. Kuwa alle iyo rusushiisii ku gaaloobay oo yahuud iyo Nasaara oo doonaaya inay alle iyo rusushiisii kala geeyaan, oo rususha alle waxay leeyihiin waxyi lagu soo dejiyey maba jiraba, oo allay ku been abuuranayaan. Marka alle iyo rususha la kala geenayo waa sidaas, waa in rususha beenay sheegayaan la yidhaahdo. Oo yaquuluuna dhahaaya nu'minu bibacdin, qaar baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waa ku gaaloobaynaa. Oo yuhuuddii nabiyullaahi Ciisa waa ku gaaloobeen, nabiyullaahi Maxamedna waa ku gaaloobeen, laakiin waxay leeyihin waxaan rumaysannahay Muuse iyo ambiyadii ka horreysay. Waa isla quman yihiin, marka waxba nagama hadlaysnay ku leeyihin. Nimankii kirishtaanka ahaana oo nasaarada ahaa iyaguna nabiyullaahi Maxamed inta beeniyeen oo haddii mucjisooyinka alle uu siiyey ay ka weynaayeen ambiyadii hore kuwii la siiyey, iyo haddana waxay leeyihin annagu waxaan ku badbaadnay oo waxba aysan nagaba qasnaynba inaan Ciise rumaynay iyo ambiyadii ka horreysay. Waa kuwa hadda maaragtay aan shirki kale iyo la imaan oo Ciisa ilaahay iyo aan dhihin, laakiin haddayba diidaan in Nebi Maxamed maaragtay alla uu soo diray oy waajib ayaga ku tahay kiristaankaas inay raacaan nabiyullaahi Maxamed, haddayba dafiraan oo yidhahdaan waajib naguma aha, ayaga laftoodu maaragtay waa rususha qaaray ku gaaloobeen, shakina ma laha. Oo yuriiduuna marka doonaaya Waa kuwaas wax kala geynaya, mogta Alla rususha kala geynaya oo sheeganaya inay waxna rumaynayaan waxna beeninayaan. Waxay doonayaan marka an yattakhiduu bayna daalika, kaa dhexdiisa inay ka dhex samaystaanay rabaan, oo dhihiddaas ay dhahayaan ambiyada qaarna rumaynayna qaarna waa diidaynaa, sabiilan jid. Marka waa jid baadi, waa bidca aada u fool xun oo dadkii maaragtay juhaashahay dad inay ku lumiyaan ay rabaan. Marka baadidoodii baana lagu baraarujiyey iyo gaalnimadoodii. Alla wuxuu yidhi kuwaas xaalkoodu uu sidaa yahay, ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa, kuwaasi waa kuwa gaalada dhabtaa ah. Kuwa aan kaga soo warramay waa kuwa gaalada dhabta ah oo cadaabkayga mudan iyo inay naarteyda ku waaraan. Ee dad yoo ha ka shakinina arrinkaas, iska ogaada. Sheegashada ay sheeganayaan ambiyada qaarkood inay rumaysan yihiin yaanayba ka run sheegin, sababtoo ah rususha alla was rumayn jireen iyagu. Marka qofka mu'minka ee rumaysan kutubta alle iyo rusushii waa qofka wax alla maaragtay wixii ku yaallay kitaabkaas rumaysan. Rasuulkii uu sheeganayo inuu maarata rumaysan yahay, wuxuu sheegaya waa inuu u wada rumeeyo waa. Marka ambiyadaasna oo nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Ciise maaragtay kulli waa ka hadleen nabiyullahi Maxamed. Qofkii marka nebi beeniyaa kaas waa rumeeyey uu leeyahay lafteedu beeniyey, ile waxay alla agtiis kala yimaadeen bay ku beeniyeenbe. Marka allay rusushiiba waa ku gaaloobeen marka kuwaas oo weliba gaalnimo dhabay la yimaadeen nimankaas. Wa actadnaa lilkaafiriina, gaaladii waxaan u diyaarinay cadaaban, cadaab aakhiro ayaan u diyaarinay, muhiinan oo dulleeya. Ile qofkaas lagu cadaabo oo maaragtay lagu waariyo waa uu dullaysan yahay aakhiro. Fa idaa kaana Allahu qad saraxa fii kitaabihi, haddii alle qur-aankiisa uu noogu caddeeyey anna man aamana bibacdin, qofkii rususha qaar rumeeya, wa kafara bibacdin, qaarna ku gaalooba, fa huwa alkaafiru xaqan, inuu yahay gaal dhab ah, zaalat hadihi shubhatu, shubhadu meesha way ka baxdaa. Wa hadihi hiya alatii dakarahaa bacdu ahli alaxsaa fii kitaabihi aladii arsala ilayna. Shubhadaanina waa shubhadii ay sheegeen reer Axso, waa gobol hadda ka mid ah waddanka Sacuudiga. Reer Axsa oo shiikha kitaab maarata usoo dira, ma wuxuu leeyahay kitaab ay iisoo direen yaa ahlu Axsaa qaarkood ay shubhadan ku sheegeen buu leeyahay. Cabdiraxmaan ibn Xasan wuxuu sheegay masaa'ilkiisa qaarkood in Sheekh Maxamed Cabdilwahaab uu radiyey ahlu Axsaa qaar ka mid ah, oo uu raddigaas qoraal ahaan u faafiyaba oo lagu akhrin jiray fadhiyada iyo masaajidda iyo suuqyada. Marka kullii qofka waraaqda soo qora shiikhu ma carabaabin, laakiin baaxisiinta qaarkood waxay leeyihiin waxaa dhici karta inuu ahaa Axmed ibn Cabdilkariim oo raggii uu shiikhu radiyey ee reer Axsaa ahaa ka mid ah, oo ku xusan rasaa'isha sheekha qaar ka mida oo hore loo nashriyey. Jawaabta labaad waxay tahay, shiikhu wuxuu leeyahay: wayuqaalu aydan, waxaa kaloo lagu jawaabayaa, idaa kunta tuqiru ana man sadaqa arasuula fi kuli shayin wajaxada wujuuba asalaati fahuwa kaafirun xalaalu ddami walmaali bilijmac, wakadalika ida aqara bikuli shayin ila albactha, wakadalika low jaxada wujuuba sawmi ramadaana waaqara bidalik laa yajxadu hada walaa takhtalifu almadaahibu fiihi waqad nataqa bihi alqur'aanu kama qadamna. Wuxuu leeyahay shiikhu marka soo jawaabtii labaad sheegaya, haddii aad qirsan tahay in qofkii rasuulka sala allahu alay slam wax walba u rumeeya laakiin salaada keliya diida oo yidhaha salaaddu waajib maaha, qofkaasi inuu gaal yahay haddaad rumaysan tahay oo dhiiggiisu iyo xoolihiisu ay bannaan yihiin, arrintaasuna ay arrin ijmaaca tahay oo muslimku aysan isku khilaafsanayn. Sidoo kalena qofku hadduu qiro wax walba oo uu inkiro in aakhiro lays soo bixin doono, sidoo kale hadduu qofku diido bisha Ramadaan in la soomo inay waajib tahay, oo waxyaabihii kale oo dhanna uu qirsan yahay, qof diidani ma jiro, madaahibtuna iskuma khilaafsana, madaahibta muslimiintuna iskuma khilaafsana in macnaha qofkaasi uu gaal yahay. Qur-aankuna sidaa waa uu sheegay, sidaan hore usoo sheegnay oo nimankii xajka laga hadlayo oo kale. Haddii arrinku marka sidaa uu yahay oo adigu aad qirsan tahay in dadka qaarkood furuucdii inkiray, sida salaaddii oo kale iyo soonkii oo kale, ama usuusha qaarkeed sida bacdigii oo kale, fa macluumun, waxaa marka wax iska cad ah oo la og yahay, ana atawxiida huwa acdamu fariidatin jaa'a biha annabiyu sala alla ly slam. Macnaha haddii aad adigu qirsan tahay in qofku uu ku gaaloobi karo Farac furuucdii ka mid ah oo yani mujmacu caleyhi ah jaxdin uu jaxdiyo, sida salaaddii iyo soonkii oo kale inay waajib yihiin buu iska diiday. Haddaad qirsan tahay marka inuu saa ku gaaloobaayo oo muslimiintuna aysaba isku khilaafsanayn, famacluumun waxaa wax la og yahay ah oo aan la isku haysanin ana atawxiida tawxiidkii huwa acdamu fariidatin, waajibkii ugu weynaa inuu tawxiidku uu yahay, jaa'a biha annabiyu sal ll ly slam, fariido uu la yimaado rasuulku sal ly slam, tii ugu weyneed inay tawxiidkii tahay yaa wax iska cad ah. Macluumun waxaa cad oo wax la og yahay ah in tawxiidku, famacluumun ana atawxiida huwa acdamu fariidatin jaa'a biha annabiyu sala alla alay slam, wa huwa acdamu min alsalaati walzakaati walsawmi walxaji, fakayfa ida jaxada alinsaanu shayئa min hadihi alumuuri kafara walow camila bikuli ma jaءa bihi rasuulu sal ly slam, waida jaxada altawxiid aladi huwa diinu rusuli kullihim laa yakfur. Subxaana Allah, ma acjaba hada aljahla. Sheikhu wuxuu leeyahay, haddaba hadda aduu aad qirsan tahay in qof furuucda qaarkeed iska diiday, sida salaaddii soonkii oo kale, ama usuusha qaarkeed sida in la soo saarayo oo kale, haddaad qirsan tahay inuu gaaloobaayo, walow tawxiidkiiba ha qirsanaado, rasuulkiina ha qirsanaado guud ahaane, waxyaabihii kale oo islaamka o dhan yuusaba diidanaanine, waxaa la ogyahay buu ku leeyahay shiikhu oo wax iska cad ah in tawxiidku uu yahay waajibaadkii rasuulku sal ly slam uu la yimid ee uu waajibiyey kii ugu weynaa inuu tawxiidka yahay yaa wax layska yaqaana ah. Wa huwa tawxiidkuna acdamu min asalaati walzakaati walsawmi, salaaddii, zakadii, soonkii tawxiidkaa ka weyn, walxaji xajka waa ka weyn yahay. Wa huwa tawxiidku acdamu waa ka weyn yahay min asalaati walzakaati walsawmi walxaj. Arkaanta afarta ah tawxiidkaa ka weyn, ruknigaas koowaadaa ka weyn, salaaddii, zakadii, soonkii, xajkii tawxiidkaa ka weyn. Fa kayfa marka hadduu xaalku marka sidee yahay idaa jaxada alinsaanu shay-an, haddii qofku uu diido wax oo min hadi umuuri arrimahaas diinta ka mid ah, kafara uu gaaloobayaa oo laleeya waa gaaloobayaa, walow camila bikulli maa jaa bihi rasuulu sal ly slam, haba ku camal falo wax alla wixii rasuulku sal slam uu la yimide, laakiin waxbuu jaxdiyoo diiday oo maaragtay waajibaadkii macluum min addiini bidaruura ahay waaweynaa. See loo leeyahay marka waxyaabahaas oo maarata furuucda qaarkeed qofkii diidaahi wax kale oo dhan ba ku camal falay waa gaalooba, see loo leeyahay? Waidaa jaxada tawxiida, tawxiidka hadduu diidana, alladii huwa diinu rusuli kullihim, ee rususha ay isku wada waafaqsanaayeen oo lala soo diray, laa yakfuru gaaloobi maayo, see loo leeyahay? Tawxiidka hadduu jaxdiyo gaaloobi maayo, see loo leeyahay? Subxaana Allah, ilaah ceeb ka hufan. Maa acjaba hada aljahl, layaab badana jaahilnimada uu qofkan ku hadlaayo. Arrinta bacdiga alla wuxuu ka yidhi: zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, kuwii gaaladaha waxay sheegteen inaan la soo saaraynin. Qul waxaad tidhaahdaa: balaa, waa laydin soo saaraya, latubcathunna, laydin soo saare, laydin soo saare, uma latunabba'unna bimaa camiltum, waana laydinkaga warrami doonaa waxaad samayn jirteen, wadalika cala Allahi yasiir, alla taas way u fududahay. Iyagu marka qof dhinta see loo soo saara ay dhihi jireen. Jawaabta saddexaad waxay tahay, sheikhu wuxuu leey wayuqaalu aydan, waxaa kaloo la leeyahay buu yidhi oo lagu jawaabayaa oo shubhadii weyneed ay la yimaadeen looga jawaabayaa jawaab saddexaad oo ah: haaulaa'i asxaabu rasuuli llahi sala allah alay slam, waa kuwaana ahaa asxaabtii rasuulka sal ly slam, qaataluu bani xaniifata, qabiiladii reer Bani Xaniifa way la dagaalameen. Waa dagaalkii riddada, waa dadkii gaaloobay marka rasuulku sala alla alay slam uu dhintay kadib. Waqad aslamuu maca anabiyi sala alla ly slam, iyagoo rasuulka sal slam la islaamayoo rumeeyey rasuulka sal ly slam, oo waqtigii rasuulka sal ly slam rumeeyey oo soo islaamay. Wahum yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah, waana qirsan yihiin tawxiidkii, wax kuwa xaq lagu caabudo ma jiro Allah moogiyay leeyihin, wa anna Muxamedan rasuulullah, nebi Maxamedna waa rasuul allay leeyihin. Wa yusalluuna wa yu'adinuun, waana dukanayaan waana aadaanayaan oo aadaankoodii waa la maqlaa, salaaddii u aadaamayaan. Fain qaala hadduu yidhaahdo inahum yaquuluuna ina Musaylimata nabiyun, nimanka reer Bani Xaniifaa ee wakhtigii riddada lala dagaalamayey waxay lahaayeen ninkaa Musaylime la yidhaahdo odaygooda oo zaciim u ahaa nebiyun, waa nebiyay dhahaayeen. Halkaasay marka ku gaaloobeen. Qulnaa waxaan ku jawaabaynaa: haadaa huwa almatluub, wixii aan sheegaynay waaba tanaaha, oo iyagiyo tawxiidkana qirsan, nebinimada rasuulkana sal qirsan, dukanayana aadaamayana, yaa haddana inay maaragtay Musaylima waa nebi yidhaahdeen ay diinka uga baxeenoo aadnala qirsantihiin. Marka Wixii la doonayo marka waaba tana ahaaba, waa ku soo dhacdeen meesha. Idaa kaana man rafaca rajulan fii martabati annabiyi sala allahu alay slam kafara, haddii qofkii nin kor u qaada oo darajadii rasuulka sal ly slam gaarsiiya oo yidhaahdo waa nebi oo Nebi Maxamed maaragtay ka dambeeyey, kafara uu gaaloobaayo, waxalla damuhu wamaaluhu, dhiiggiisa iyo xoolihiisuba ay xalaal noqonayeen, walam tanfachu shahaadataani, tawxiidkii uu qirsanaa iyo Allaan rumaysanayo Nebi Maxamed aan rumaysanahay sal ly slam uu lahaa aysan waxba taraynin, wala salaatu salaadin aysan waxba taraynin, fa kayfa biman rafaca Shamsaana aw Yuusufa aw saxaabiyan aw nabiyan fii martabati jabbaari asamaawaati waalardi. Sheikhu wuxuu leeyahay bal ka waran kuwa kor u qaaday ninka Shamsaan la yidhaahdo ama ninka Yuusuf la yidhaahdo, waa niman la ictiqaadsanaa inay maaragtay nooc awood ka baxsan bani aadamka ay leeyihiin iyo wax noocaas oo kale laga ictiqaadsanaa. Sheekh Maxamed Ibraahim baa waxaa la weydiiyey oo Sheekh Ibnu Baas shiikiisii ahaa, Yuusuf iyo Shamsaan iyo Taaj raggaasaa la weydiiyey. Muxuu ku leeyahay marka niman gaala ahay ahaayeen buu leeyahay, dawaaqiid ah. Ninka Taaj la yidhaahdo reer Kharji buu ahaa. Kharjigu waa meelaan Riyaad aada uga fogeyn, wax loo nadri jiray oo la tuugi jiray oo nacf iyo durri laga ictiqaadsanaa. Reer Dirciyo u imaan jiray oo magaaladiisa Kharji inta ka soo baxo oo Dirciyo u imaan jiray si uu maaragtay wixii nadar ahayoo la siinaayey uu qaato. Dadku waa ka baqi jireen oo u ictiqaadsanaayeen. Dad la shaqeeyo oo maaragtay la qaraabtuu lahaa oo wax maaragtay dhibana laguma samayn jirin, bal waxaa waaye dacaayado fara badana loo samayn jiray, waxyaabo aada u liita. Waxyaabay sheegi jireen waxaa ka mid ah inuu indhoolo ahaa oo magaaladiis inta ka yimaado wax hoggaaminaya iyo wax wadan ay iyadoon jirin uu Dirciyo imaan jiray. Ninkaas Shamsaan la yidhaahdo, Sheekh Maxamed Ibraahim wuxuu leeyahay rasaa'ishii Sheekh Maxamed Abdullah waxaa ka muuqata inuusan ka fogeyn magaalada Caarid la yidhaahdo, ilmo uu dhalan ay jireen oo iyaga laftooda wax laga ictiqaadsanaa. Marka qabrigiisa waxaa ku yaallay wathan oo la ictiqaadsan yahay. Marka nimankaasi waktigii Sheekh Maxamed Cabdulwahaab yay joogeen, dhowr jeer uuna magacyadooda sheeg sheegay. Waa dawaaqiid reer Najdi ay wax ka ictiqaadsanaayeen oo welinimo ay ka ictiqaadsanaayeenoo ay caabudi jireen, waxna u nadri jireen, waxayna ka rajaynayeen wixii Laata iyo Cuso laga rajaynayo. Ama qof saxaabiya ama nebi ah siiya darajada allihii samaawaadka iyo ardada, sidee marka uusan u gaaloobaynin? Idinkoo leh waxaa gaaloobay qof qof kale siiyey darajadii Nebi Moxamed sala alla alay slam, laakiin qof siiyey maaragtay dad bani aadana ay wax ka ictiqaadsan yihiin, ama weli ha ku magacaabaan ama saxaaba ha ahaadaan ama nebi ha ahaadaane, darajada ilaahnimo siiyey, seed leediin marka qofkii darajadaas maarata ka ictiqaadiyey basharkaas ma gaaloobaya sa leediin? Subxaana Allah, ilaah baa ceeb ka hufan. Maa acdama sha'nahu, alla sha'nigiisu weynaa. Kadalika yatbacu Allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuuna. Sidaasaa alla u xijaabaa quluubta kuwa aan wax ogeyn, sidaasaa alla u daboolaa quluubta kuwa aan wax garanaynin oo khayr geli maayo, wuxuu sida ay yihiinna u fahmi maayaan. Ee xaqii bay waxay u arkaan baatil inuu yahay, baatilkiina waxay u arkaan xaq inuu yahay. Sida loo daboolay quluubta kuwaas laga soo sheekeeyey yaa yatbacu Allahu alla uu daboolaa calaa quluubi aladiina laa yaclamuuna, kuwaan waxba garanaynin quluubtooda oo cilmiga aan raadinaynin oo yani isaga dhigan khuraafaad ictiqaadiyeen, sababtoo ah jahliga murakabka ah. Qof macnaha jaahila oo isu haysta haddana inuu wax yaqaano, jahliga murakabka uhu wuxuu qofka u diidaa inuu xaqii haleelo, wuxuuna dhaxal siiyaa inuu beeniyo qofkii xaqa ku taagnaa. Warkaas dambeeyey waxaa iska leh Baydaawi ayaa tafsiirkiisa ku sheegay. Marka kuwa aan tawxiidka garanaynin yaa lagu fasiray, sida Jalaaliinku ku fasiray. Sidaasaa Ilaahay u daboolaa quluubta kuwa aan garanaynin waxa aad ula timid Maxamedow, alle xaggiisa aad ugala timid oo xujooyinkaas ah iyo mucjisooyinkaas iyo waxaas mudan in lagu waantoobo. Marka alle maaragtay xujo ka fahmi maayaan, wax lagu dul akhrinayo aayadii qur-aanka fahmi maayaan. Sidaa darteed baadidoodii iyo xadgudubkoodii unbay ku dhex dhunsan yihiin. Marka atabcu cala alqalbi culamada waxay ku fasireen in laga wado in laga dhigo mid aan aqbalaynin Inuu arrimihii diiniga ah uu fahmo. Waa khatmigii marka aayado kale lagu sheegay, khatama Allahu calaa quluubihim la sheegayo. Marka kuwa aan wax garanayna culimadu waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa kuwa maaragtay gaaloobay waay laftooda laga hadlaya. Marka hore waxaa lagu soo sheegay inay mujrimiin yihiin oo magacaasaa lagu soo sheegay, haddana inaanay wax garanayn baa lagu sheegay. Waa isla gaaladii. Inay daalimiin yihiin waa lagu soo sheegay, inay gaaloobeen waa lagu sheegay oo kaafiriin yihiin, haddana waxaa lagu sheegay inaanay wax garanayn. Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu jawaabta saddexaad uu ka hadlaayay wuxuu leeyahay madmuunkeedu wuxuu yahay in saxaabadu, Allah ka raali noqdee, ay Musaylimo ninka la yidhaha asxaabtiisaba ay la dagaalameen oo dhiiggooda iyo xoolahoodaba banaysteen, iyagoo nimankaas lala dagaalamaayo ay laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay lahaayeen oo ay aadaanayeen oo ay dukanayeen. Waxa ay sameeyeen maxay ahayd? Qof bay waxay siiyeen darajadii Nebi Moxamed sala alla alay slam. Bal ka warran buu leeyahay marka shiikhu, qofkii makhluuq kor ugu qaada darajadii Alle, ma waanu ka mudnayn gaalnimo qofkii makhluuq u qaaday darajadii nebinimo? Marka arrinkaas waa iska caddaya buu leeyahay. Wabillahi tawfiiq.